Waar ka dhacbaan dee iidaa waktiga anaa lehe, please.
Iyo malaha male. Haye, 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 haye.
Eeg hadda markeeda kamaydan gelin, ma garanaysaa?
Na waa iskala kaan kustumaynaaye inaan xoogaa kaftan ka dhignaan rabnaa oo aanad cadhoonine.
Haa haa, may waan ogolay kaftanke, kaftanka waan ogolahay, laakiin problem baa jira.
Ah.
Annagu waxaanu weydiinaynaa kursiga annagaa saaray madaxweynaha, waanu ixtiraamaynaa, waa madaxweynahayagii, aqoonsi baanu u diray, laakiin idinkaabaan su-aal idin weydiinanaaye, waxay taji 21kii miyaa kaxaystay oo geeyey Kenya mise isagaa tagay oo aqoonsiguu noo raadsi? Idinkaabaa baanu idin weydiinaynaa. Bal dhulbahantaha iyo anagu labadayaduba ma naqaano faanka iyo runtaanu ku hadalaayo. Haddaan ku idhahdo xol baan kula ahayna waa run, haddaan ku idhahdo nabad baan kula ahayna waa rune. Idinkuna ila mid baatina, isku dhaqan baynahay, laakiin qolyahan kale dhaqanku inaga kala yar fog yahay, inkastoo dhexdeena laga faashaystay ama dee fudayd inagu yar jiray. Bal waxaad ii sheegtaan, ma g 21kii baa kaxaystay odayga kowdii oo naga kaxaystay mise aqoonsi buu noo raadshay? Inantaa saareed baa dee aqoonsi sheegaysay. Bal idinku iiga jawaaba.
Dee sheekooyinkii WhatsAppka baad rabtaa in halkan waa afkeen way isu ammaane, waa la buuxa, ma garata.
Dee maye, dee waxba su-aasha ceeb maaha dee haddii intaa la su-aalo ha iyo mayo weeyaan.
Ma waa ceeb iyo ceeb maaha, ma waxaan kuleenahay waa xande, waa xan, ma garata.
Waxana
Ha, xantii baad leedahay sheega, intu fariin maaha, ma garata.
maxaa xanta ka dhigay?
Adigii baa na wareerinaya.
Annaga waxaanu isweydiinayna ma idiin sheegnaa?
Ee,
Odaygii yaa kaxaystay?
Ah,
Odaygii yaa kaxaystaanu isweydiinaynaa.
adigii baa na wareerinaya, anu waxaan taaganahay xantu fariin maaha walaa ley.
horta qolaa kaxaysatay miyaad leedahay marka hadda Muuse wuxuu ku qaswoyo.
Ma dee odaygu eeg, saddex warqadood baa iskaga soo daba baxay Kenya.
Haye.
Horta caawa, horta tan arrinkan maaragtay cusub caawa, arrinkan laftarkiisa markuu meeshii furay maanta.
Labadii hore midba caawa ka dambeysay, soo ma ogidin?
Haa, mid baa ka dambeysay hadda dhaweyd.
Haa, dee aan runtaanu kala hadlaynaa. Markuu Muuse tegey
Eeg, xafiiskan kaama gooye. Xafiiskan wuu furnaa.
xafiiska xitaa baryaa lagu keena, muxuu faanku tarayaa bararahdu?
Ma horta bal ii kaada, xafiiskan wuu furnaan jirayba.
Haa, wuu furaan jiray.
Waqtigii Muuse baa waxa furay nin la odhan jiray Baashe, oo Baashe Morgan lagu naanaysi jiray, ninkii loogu magac daray waabuu dhintay.
Haa, dee Silaanyo abti, Silaanyo sadaqa u ahaa.
Haa. Xafiiskaas Lision baa la yidhaahdaa. Waxaa loo furay shaqaalo badan oo Kenyaatiya jooga Hargeysa. Halkanna dadka wixii dhakhtar u imanaya iyo wixii business ka leh iyo wixii howlo halkaas uu facilitator weeye xafiiskan. Marka xafiiskiibaa waxa baa inamadii loo waktigii Muuse loo magacaabay baa shaqadan iyo dadaalkan sameeyey.
Waa sidaa. Of course, dee dowladda horaaba dhistay.
Wiil Samaroon ah iyo wiil Habar Jeclaa weeye. Marka may dhismahan wuu cusub yahay, way gateen, waa guri ayay gateen wey oo Somaliland gadatay.
Dee haye, dowladdan afarta bilood jirtaa ma gadin dee, runta markaynu ku hadalna tii horaa gaday.
Muusaa gaday.
Haa, Muusaa gaday.
Muusaa gaday, Muusaa gaday.
Haa.
Labada wiil shaqadan ay qabteen. Marka maadaama gurigii cusbaa loo guuray, waxay noqotay in xoogaa la yaro qurxiyo oo la yidhi safaarad baa la furayaayoo dad lagu casumo oo, laakiin farsamadii baa xumaatay, ma garata. Farsamadii baa xumaatay oo iyadoon meeshii la tegin baa waxaa la yidhi safaarad baa la furayaa.
Muxuuba ka doonaya?
State markaa safa
Eeg safaar, eeg walaal, aan wada sheekaysanay. Madaxweyne dhan safaarad la furaya muxuu ka doonaya? Isagaan se la casubin oo warqadii casumaadaba helin.
eh,
Iminka Muuse berigii warqadna lagama soo daba saarin, warqadna lagama soo hor saarin, may fahanteen? Madaxweynihii Kenya u toosu tegay. Eeg, idinkoo la coloobaba madaxweyne xataa Muuse oo dada doontaa kala siyaasad ahaan.
Waa sax, may walaahi war wuu la tegey, wuu la kulmay wallaahi, may wuu la kulmay.
May Muuse kiiskaas uu dhamaa.
Laakiin madaxweynihii ha eeg, madaxweynihii raggu wuu isdilaa, moog tahay?
Muuse waa isdilay, waana kala tagnay. Soo naga sheegayna siday wax u dhaceen. Ah,
Laakiin waxaa run tahay waa sideeda, ragguna waaba isdilaa, weligana inagu waynu isdili jirnayba.
May wallaahi wuu la kulmay Muuse, dee anaga kuu qirayna Muuse wuu la kulmay, waa xaqiiq.
Muuse tis toosahoo aan warqad laga daba keenin buu toos buu ugu madaxweyne Kenya ugu tegey, may fahanteen? Kana iminka lama hayaba dee, waa baafin baanu leenahaa, maxay ka
Waaya.
may waa ku cambaaraynaynaa, halkaa kuu raaci mayno, halkaa meesha aad u socoto meelaha ku
faanaya? May dee, ama igu raaca ama ha igu raacinoo, ileen dimuqraadiyad dalka weeyaane, freedom of speech
meesha
Waxaa
weeyaane.
Meeshaas meela ku raaci karna maaha.
Lama casuum.
Maya, waa freedom speech moogtahay Somaliland.
Horta Maya, waa runa, idhegeyso anigu
Haye.
Dee caydun baa ceeba, cayb ma caaytamin dee.
anigu aan kuu raace xaaji kugu raaci maaye. Idhegeyso waaye, SSB anaa kuu raacaye.
Eh.
Horta lama casuumin baan uma haddii la casuumay inaadarba waxay kula ahaan lahayd in saddex waraaqood laga soo daba saari lahaa.
Lama casuumin. War odayaashii ictisaamka ahaabaa kaxeeyeyoo waxaan ku idhi diyaarad dabadeed airport kalena waa laga dejiyeyoo waxaan ku idhi business baa meesha loo tegayoo dee kii wasiirkii maxay tahay la yidhaahdo madaxtooyaduna waaba kii hadlay yidhi UN taanu u tagnayo, Qaramada waxaa tahay Qaramada Midoobay baanu tagno, Maraykankaanu u tagno, dhaqaale kuwa dhaqaalaha bixiyaanu u tagno, keeraanu u tagno, meesha xoolaha laga soo urursanaya diric cunay ha kala hadhin bay tidhi.
Yaa. Haye. Way.
Naagti bay leecayday dufan jecel riyaa xago ya.
Haye.
Eeg, iyaday soo gashay anuu Habar Jeclay heedhe ku saarayba kursiga, iyadu soo tafaradii calaa cashila soo gasha inkastoy tan isha.
Ti. Anuu waan waan lumay, anaaba lumay.
Tagta gabadhaas.
Halkaad duqaysay imika madaafiic baad garaacaysa, waan ku jeedaa.
Maya, waa lay aday soo galay moogta, waa lay galay. Aniga marka lay galay waan gelaya.
War ileen tan oo galay waaba jihaad caadi ah.
Soo waxaasoo dhan wada mahmaah jira weeyaan, ma garanaysaa?
Haa, ma madaafiic inay yihiin baan fahmay.
Marka waa inaa qofku markuu gala gala dee.
Kow.
Dee wahaye ta kale ayaama dhaweytoo la xidhay, ma garanaysaa ninkii la odhan jiray ii sheega Liibaan Cadaali.
Libaaxa.
Ha ha.
Haa.
Gabadhani siday ciro ugu socon jirtay, Allah casaa wajallah unbaa ogaa. Waan la yaabi jiray aan caawana ciray faananaysaa. Markaa jirjiroolu waa wax foolxun moogta. Inaan duubay wallahi waxaan maya waaban hayaa babligan soo dhigayaa sug waaban duubay baan malaynaya.
May waxba maya war haada horta dumarku xumaa.
Dee maya, maxay noo soo gelaysaa Habar Jeclay heedha baan odayga baan kursiga ku saaray.
Ma dee inaad dumarku sidoodaba maxay isu eryadaan horta dumarku?
War maya, kursiga Habar Jeclay heedha baan ku saaray, maxay naga daba rabtaa dee? Anyway, odaygii oday
Maya, qof caayay bay u jawaabtay ee dee Habar lama eryanayay adiga laftaadu be fair.
maya caawa dhan halkaasan ana maya caawa dhan nacaysay maya ku soco. Anyway, halkaasaan ku xidhaya iyada waan ka hadhayaa.
Adigu hadda
Ku socda intaan ku socon karaya waan xidhayaa, laakiin odaygu
waaya
odaygu wallahi runta marka lagu wada hadlo anigu waxaan caawa isweydiinaa talow ma Ictisaam iyo Baacmister iyo G21kii iyo wax isbiirsaday baa haystay.
Baa odayga helay.
Ha, laakiin odayga casumaad lama siinin. Runta marka lagu wada hadlo eeg annagaana caytamin. Muuse markuu tegay eeg dowladda Somaliland waa dowladdii Somaliland, waxba isma bedelin. Markuu Muuse tegay madaxtooyada sida loogu soo dhaweeyey sida loo yani dee sida dowlad eeg Somaliland waa run aqoonsi ma haysato, laakiin sida dowlad Somali aqoonsi haysato kale sideed baa loo soo dhaweeyey.
Waaya.
Imankana markuu far taago warqad baa laga soo daba saaraya, far markuu taago mid kale laga daba saaraya. Anigu shakhsi baan ahaa waan ka soo bixi lahaaba.
Maxaa laga wadaa marka SSB maxaad inaadan marka uga soo tegi waayey haddii si la saas tahay
Dee 80 waxaan mayaa 80,000 oo qof baa nala jooga, ma waxaad moodaysaa oo mushahaaro naga qaata
oo leh
oo Hargeysa jooga iyo Boorweyn baa dabada la dhigo Kenyaatiya orda daawada newska laga soo daayey.
Oo ayaa 80 qof.
80,000 way nagu soo guureenba.
Magacaaga muxuu ahaa?
SSB.
SSB.
80,000 Sacuudi Carabiya kama joogaan Kenyaatiga, maxaa kugu dhacay?
Maye, macalimiin baa joogo, baayac mushtar baa joogo oo way soo guureen oo kuwa dheriga noo kariya, dheriga kuwa noo kariya waa iyaga oo maxay tahay guryaha kuwa dhisaa
Waa wax yar laakiin inaadan macallimiintaas Laascaanoodba way joogaan inaadan way joogaan meelo badan
Adaa 150,
waa iyago, way soo guureen adeer.
meel
150. Maya maya, war maba kalsoonida ma qabaane.
May way soo May way soo dee eeg iyaga eeg anaa kuu sheegaya news ay baa jiray Kenyaati oo tegay Hargeysa.
Dee dhegaysta horta anaa reer Geesaahe. War tirigay soo dhawow.
Ay news Hargeysa intaas ma odhanaya news baa jiray
waa three
Waan dhowahay, aad baan idin salaamay dhammaantiin, waan salaamay.
Hargeysa tago iyaga.
Salaamullah.
Waan kaa qaadnay inaad qurxee news harge ama eedabe news Hargeysa baa jiray iyaga ahoo tegay oo warka soo sheegay.
Soo dhow.
Markaa anyway wax kastaba ha ahaataana intaan soo ka soo baxaan cawsha u jari lahaa. Maxaan ku qabaa Kenya? Nothing. Midhkayga jooga dabadaan dhigi lahaa, saasaan ku xidhi lahaana. Runta marka lagu wada hadlo imanka Jabuutiduu tegay weligeed soddonkaa iyo samtigaa sannadood askari may soo tababarin, dhaqaalo may siinin, maxay haytoy xagga militariga wax kamay siinin, intaba Etoobiya siisay.
Etoobiya wuu ka wareegaalaysanaya, saasuu uga wareegaalaysanaya. Haye.
Kuma?
Dee waa madaxweynuhu.
Haye.
Maxaa Kenya naga soo gala Somaliland?
War ileen
Maxaa Kenya ka soo gala?
Kenya dee may weyna soo naga
Qaadki mirowga
dhakhtarka iyo dawada iyo businessyada iyo loo tago.
Qaadkuba dhakhtarka ka Waraadhe, dhakhtarka waxaa la tagaa ka Etoobiya, waxaana ka ku xiga ka meesha la yidhaahdo maxaaha, Hindiya. Ma tagno Kenya.
Ha.
Reer Somaliland Kenya ma tagaan. Etoobiya way tagaan, meesha la yidhaahdo Hindiya. Waxba inooma yaalaan Kenya, ismaba gaadhno, diyaaradoodu inooma timaado, waxbaba kuma qabno. Reality.
African Air miyaanu lahayn nin reer Kenya ah oo laakiin asal ahaan reer Somaliland ah? African Airways miyay ahayd?
Goormay timaad? Goormay timaadaa?
Mondayda iyo Khamiista.
Maxay keentaa? Maqaadkay keenta?
Weligeed bay imanaysa, waaba tii bilowdayba, waaba tii bilowdayba African Airways mayna odhan jiray.
Maya, ma timaada hadda inaad berigii dhexdaasa dowladda Soomaaliya tiri, ma garanaysaa, diyaaraduhu ayayna imanin ayaa ta Etoobiya iyo mid kale mooyaane waxay kala wada jareen.
Ha.
Labadii unbaa hadduun hadda cir hadda sii daynin, labadii unbaa joogaa. Muuse cawsha u jaray kii yidhi Somaliland aqoonsigeeda ma rababa, wuxuu yidhi naga baxa dabadee. Markaa ta Etoobiya
War ninkaas diyaaraddaa nin kalihi waaba Sacad Muuse reer Geedidii.
weligiiba ha ahaado. Gabilay Muuse uma eeg, Muuse Gabilay muu joojinayn, aqoonsiga Somaliland may ogolayn dee.
May may ma Ma maxaa shirkad airline waa ka gudbayn.
Way.
Haye, hore u soconana.
Bal
Haye, waa
Dee maya, runta markaan ku hadlay, labadaa diyaaradood unbaa ogolaaday, ta Imaaraadka weliba labay ahaayeen Imaaraadka, because Dubai Airline iyo Imaaraadka ay ahaayeen, mid baa diiday, midna way ogolaata.
tiriig baynu siinayna way.
Tii diiday may soo noqonba. Waa waqtigii ay isqabteen Muuse iyo Xasan Sheikh. Ta Itoobiyana way ogolaata.
Alcarabiya la yidhahdaa, may Boosaasi u wareegtay customerkii baa ku filan waaye.
Haa haa, wataa labadaasay noo iman jireen, markaas hawada waa tii ka noqotay.
Alcarabiya la yidhahdaa Boosaasay tagtaa. Waan gartay.
Dee markaa saasay ku tageen diyaaradahaas, cid kastaba ha lahaateen oo halkay ina xaashiis ka qaadeenba xitaa halkaas ahayd oo diyaaradaha markay diideen ina Xaashi baa ina ka mas-uul ahaaye ayuu isna cawsha u jara.
Maxamuud Xaashi baa waa
Maxamuud Xaashi baa ayaa ka mas-uul ahaa santalaada halkaasuu ka soo gelay.
waa waa hawlihii uu isku dubaritay, waa hawlihii isku Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo shuquladii iyo ah,
Haa haa haa, markaa hawada markay ka noqdeen buu yidhi Muuse la soo celin maayo.
Waan gartay.
Marka anyway waxaa taalla meesha.
Maxamuud goormayna markaa la xisaabtamayna horta?
Maxamuud dee shacabka u taalla in la xisaabtamo. Anu waxaad moodaysaa anuu dee reer hebel mahiye.
May reer hebel baa tuurta ku sidataa, waaba dhaqaaqi laadahay.
Maye, markuu qofku eeg, isug, waa kala jaad. Marka qofku isoo galo, eeg, isug inaadeer, isug.
Qabyaalad baad dhaqaaqi laadahay. Ah.
Marka qofku isoo galay igu caaya isirkayga, waan iska celinaya, wuu isir caaya, ma garanaysaa? Laakiin markay siyaasaddiiyo dowladda noqoto, Maxamuud Xaashaan waxaan leeyahay shacabka la xisaabtamaa.
Mm.
Waa kaa way kala arrintu way kala culustaa.
Ma tala xun maa.
Way tiriig ma siinaa bal.
Ma tala xun maa. Ha, soo dhawow trigay baayo.
Tiriigay bal noo warano,
Markay soo u socodaydo.
bal aan waraysanay bal suga wixii Kenya iyo howlaha ka dhacay.
Aad baan ii salaamay. Yaa.
Bal waran, bal madaxweyne, bal tiriigay, bal Kenya inooga waran, maxaa meesha ka socda inaada? Kulley ma ogeyn ba, ma ogeyn bay dhihi doontaa.
Kenya Kenya miyaanu Kenya miyaanu dal jira? Walaal, walaal, dal jira miyaanu ahayn Kenya? Miyaanu wadan ahayn?
Ha, wadankii Republic of Kenya shukuluku baan kushay buugga ma
Hay maxaa
Okay.
dhigata horta?
Ha.
Ha.
Oxford of Africa.
Ha.
Ha.
Way
Kenya soo wadan maaha? Wadan
Ha.
maya.
Afrika oo weliba dee East Africa ah, wadamada East Africa la isku yidhaahdo, soo maha?
Oon dariska nahay.
Aan dariska nahay. Wadamo dee weliba dadka Soomaalidu ku badan yihiin oo dee Soomaalinimada waxay tahay yaqaana weeyaan. Labada wadane dee Soomaalidu ku nool yihiin waa Ethiopia iyo Kenya. Madaxweynayaashu dee marna waxay ka shaqeeyaan domestic issues oo wixii wadanka gudihiisa ah, marna foreign affairs bay ka shaqeeyaan, waxyaabaha wadanka dibadiisa ah, oo dee maxay ahayd wadamada jaararka way la kulmaan. Madaxweyne kastoo Somaliland inuu dal uu la kulmay, ma garanaysaa, Kenya wuu tegey. Kanna wax kale dee kagama duwana madaxweynayaashii hore Kenya tegayey. Kuwii horeba maanaan maqli jirin waxle maxay Kenya ka dooneen.
Waxaa Cabdiraxmaan calaamadan Cabdiraxmaan ka muuqata keligii iyo Kenya muxuu ka doonay loo leeyahay de wax dee la fahmi kara ma aha. Marka waa iska dee mucaarido dee magarata meel kala weyday.
Marka maya waxay dadku isweydiinayaan, maya, waxay isweydiinayaan waraaqahan inaadeer soconaya caawadaasaa waraaq hore la soo saaray, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya soo saartay oo tiri anagu diblomaasiyad xafiis kuma naqan, waa xafiis caadiya.
Dee eeg waxay Kenya soo saarayso. Maya, Kenya waxay soo saarayso iyaday jirtaa dee.
Ma been baa?
Kenya waxay soo saarayso iyaday jirtaa. Kenya iyadaa contradiction isku samaynaysa, iyadaa mar waraaqa caadi ahoo ma garanaysa dee la fahmi karo soo saaraysa, iyadaa mararka qaarkood waraaqa aan la fahmi karin oo everybody confuse ka qaaday iyadaa soo saaraysa. Dee markaa siyaasada iyada u gaaraha oo ay ka leedahay Soomaalida, dana ay Soomaalida ka leedahay baan anigu u arkaa oon u gaar ahayn Cabdiraxmaan uma gaar aha, guud ahaan Soomaalida oo dhan ii kaadi, guud ahaan Soomaalida oo dhan ayay Kenya confusion ku ridaysaa, waana dee idinku ridayo sida u hadlaysaa maan arkaa inay wada confused tihiin, waayo in dhinaca la dhinaca arrinka loo qaadaba inay garan weydaan bay Kenyaanku rabaan.
May, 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 maya, tiriga tirig qurxay qurxay qurxay.
Taas waa 900 ee waraaqe kala jaajadaysa kasoo daba diraya.
Warya ilaahay yaqaan, hadda gabadhii fasiraad hor laynoo samaysa.
Waa maxaa doonaysaan hadda? Soo su'aal maad weydiin.
Adduunka saas adduunka saasaa wax lagu difaacaa ilaa ilaa niyo waxaan maqli jiray.
Maxaan dee difaac waxa la difaacaya waa maxay?
Adduunka ilaahay saasaa wax lagu dee bal horta sug, bal horta sug.
Maxaan difaacaa? Ma dad baa la cunay? Ma naagaa la kufsaday?
Maya, sug.
Maxaan difaacaa meesha yaalla? Dee wax la difaacaba meesha ma yaalaan inaade.
War cidina hadda isma kufsatay, wax walba waa heshiis. Idhigayso horta triga inaadan isugdee triga inaadan isugda inaadan isug horta.
Madaxweynaha waddan kale booqday ma wax la difaacaa? Hee.
Kenya wixii ka dhacay maanta dadkuna waad aragtaan. Madaxweynuhu hadda wuxuu joogay 4 beri buu joogay. Wuxuu yidhi maanta dad baan la kulmay. Waraaqihii ay soo saartay waa la ogaa, dowladda Federaalka Soomaaliya qayb bay ka ahayd baa waxaa lagu leeyahay xafiis Soomaaliya loo baryayaa. Hadda maanta galabtadaa wasaaradda arrimaha dibadda waraaq bay soo saartay. Idinka idinma muuqato miyaa inaadeer waxaas? Mise waxaan umaleeyahay annagu wax kalaanu aragnaa?
Dee maya, maxaa naga galay waraaqahay soo saartay?
Xafiis meesha xafiis xafiis maaha.
Yani maxaa iiga dhigay?